Markay niyad wanaagsan oo saalixa ay la yimaadaan. Kullan wacada Allahu alxusnaa wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiiman. Wafadala Allahu, alla waa fadilay, almujaahidiina kuwii jihaadahaya, cala alqaacidiina wuxuu ka fadilay kuwii iska joogay, ajran cadiiman, ajri weyn. Darajaatin buu ka fadilay, darajooyin oo minhu xaal alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dhaafa dunuubta, raxiiman ee naxariista. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, tijaaro, tijaaro baayac mushtar iyo business iyo wax ganacsi aad ku ganacsataan ma idin tusiyaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliimin, cadaab kulul idinka badbaadinaysa, tijaaradaasoo idinka badbaadinaysa cadaab kulul. Tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi alle iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaad rumaynaysaan. Wa tujaahiduuna, waad ku jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisaad ku jihaadaysaan. Maxaad kula jihaadaysaan? Biamwaalikum iyo wa anfusikum, naftiina iyo maalkiina. Daalikum, midkiina ood samaysaani, khayrun, khayr buu, lakum, idinka idin yahay, in kuntum, haddaad tihiin weye, taclamuuna, kuwa og arrinta haddaad ogtihin weye. Yakfir, waa dhaafhayaa, lakum idinka dunuubakum, dunuubtiinuu dhaafhayaa markaad arrintaas samaysaan. Wayudkilkum, waa idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu idin gelinayaa, tajrii, ay dureeraysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay dureerahayaan. Wa masaakinu, deegaan buu idin gelinhayaa, dayibatin, oo wanaagsan, oo fii jannaatin, jannooyin dhexdood ahaaday, oo fii jannaati cadnin, jannadii jannaatu cadni ahayd dhexdeeda ahaaday. Dalika kaasi alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu ee weyn. Wa ukhraa, mid kalena waad leedihiin oo tuxibuunaha aada jeceshihiin. Muxuu yahay? Nasrun, gargaar oo min Allahi, alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun, furasho, qariibin oo dhow. Wabashir, u bishaare nabiyow, almu'miniina, kuwa mu'miniinta u bishaare. In iimaanka Ilaahay iyo rasuulkiisa in la rumeeyo, jihaad fii sabiilillaahina lagu dagaalamo, xoolaha iyo maalkana lagu bixiyo, arrintaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay tijaaro. Tijaaro ku magacaabay. Tijaaradu sawmidii faa'iide lagu raadiye maaha. Hantidaada iyo raasamaalkaaga intaad qaadato aad faa'iide aad ku raadinaysaa iyo ribix intii aad haysatay laban laabkeed, saddex laabkeed, afar laabkeed si aad usoo hesho, taas ayaa la yidhahdaa ganacsi iyo tijaaro la yidhahda. Marka inaad la yimaado qofku yani xoolihiisa inuu ku jihaado iyo naftiisa, intaa horteedna uu maaragtay Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, waa sida u khayrka badan oo tijaarada uu Ilaahay ku magacaabay. Tijaaradaasna cadaab baa lagaga fogaanhayaa kulul, waxaa loogu dambi dhaafhayaa, dembigana waa lagu dhaafhayaa, jannana waa lagu galahayaa. Jannadaas oo ay ka mid yihiin webiyaal qulqulahaya iyo jannaati cadni, guryo ku yaalla waay. Mid kale oo aad jeceshiinna waxa weeyaan inaad guulaysataan ood gargaar heshaan xagga Rabbi aad ka heshaan, iyo fatx qariib ahoo aad ka furataan Maka aad furataan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, hal adullukum, wayan tusiya, calaa tijaaratin, business amase maxaan dhahnaa ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaysa oo min cadaabin, cadaab, aliimin oo kulul. Tijaaradaasi waxay idinka badbaadinaysaa cadaab kulul. Waa tijaaradina waata wix laga tijaarsanayay. Tu'minuuna billahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisaad rumaynaysaan. Wa tujaahiduuna, waad ku jihaadaysaan, fii sabiili illahi, alla jidkiisa, biamwaalikum iyo wa anfusikum baad ku jihaadaysaan. Dalikum, midkiinaas ayaa khayrun, khayra lakum idinka, in kuntum, haddaad taclamuuna, kuwa og wey. In facaltum dalika, arrinka haddaad falaysaan, yakfir lakum, yakfir, waa dhaafhayaa, lakum idinka, dunuubakum, dembiyaalkiini buu dhaafhayaa. Wayusilkum, wuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin oo tajri, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay dureerahayaan. Wamasaakinu buu idin gelinhayaa guryo, wamasaakina buu idin gelinhayaa guryo iyo deegaanuu idin gelinhayaa, dayibatin oo wanaagsan oo fii jannaati cadnin ku sugan. Anhaartaas iyo masaakintaa dayibku waxay ku yaalaan fii jannaati cadnin, jannadii aan laga guuraynin, deegaanka aydan weligeed aan laga tegaynin, taa ayuu maarata ayay ku yaalaan. Dalika midkaas huwa isagu alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Wa ukhraa walakum waxay usugnaatay ukhraa, mid kaleeto oo tuxibuuna aad jeceshihiinoo nasrun, gargaar weeye, min Allahi, alla xaggiisa laidinka gargaaro, iyo wafatxun, furasho, qariibin oo dhowaad maka furataan. Wabashir, u bishaaree nabiyow, almu'miniina, kuwii muminiintaha u bishaare, kuwii muminiintaha u bishaareeyo. Maxaad oogu bishaaray? Hada tijaaradaas aan lagu maaragtay cadaab lagaga badbaadahayo, cadaabkulu lagaga badbaadahayo, janno lagu helahayo, dembi dhaaf lagu helahayo.
Masaakintaa wanaagsan iyo jannaati cadn lagu helahayo, furasho xagga Rabbi, maarata, gargaar xagga Rabbi iyo furasho lagaga helahayo, taa ugu bishaare wey. Walaayaatu aayaadka oo filbaabi kusoo arooray kasiiratu way fara badan yihiin, mashhuuratu waana la yaqaanaa. Waa mal axaadiisu soo ma aha fii fadli jihaadi, jihaadka fadligiisa ku soo arooray, fa aktaru way ka badan tahay min an tuxsara in la koobo, axaadiista in la koobayo way ka fara badan tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: su'ila waxaa la weydiiyey rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: ayulcamali, ayulacmaali, acmaasha keebaa afdalu u fadli badan, camal la qabto kee u fadli badan? Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: iimaanu billahi, alla oo la rumeeya, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa oo la rumeeya, camal kasta oo dhan u fadli badan, lianna ra'su lamri waay, wax ka horreeya iyaga oo ka fadli badan ma uu jiro, Ilaahay oo la rumeeya, rasuulkiisa. Qiila waxaa li: uma maada? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado yaa la mar laba ah. Qiila waxaa li: uma maada? Maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo sameeyey ayaa ku xiga. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaa ya rasuula Allah, ayu lcamali axabu ila Allahi, camal la qabta keebaa xagga Ilahay loogu jecel yahay? Qaala wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeedii la tukado. Qultu waxaa ihi: uma ayu? Qaala wuxuu ihi: birulwaalidayni, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Qultu waxaa ihi: uma ayu? Qaala wuxuu ihi: aljihaadu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado ayaa u fadli badan oo ku xiga oo kii saddexaad ah. Marka labadan xadiis ee hadda aynu akrinay, labada xadiis su-aasha nabiga la weydiiyey waa isku hal su-aal, oo mid walba waxaa la weydiiyey nabiga: ayul acmaali afdal, camal yani la qabto ama axabu kee loogu jecel yahay? Wuxuuna ku laba su'aal, laba jawaab buu kala bixiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Midkaa hore wuxuu yihi: iimaanu billahi, aljihaadu fi sabiili illahi, xajun mabruur. Ka labaadna waxaa weeye alsalaatu calaa waqtiha, birulwaalidayn iyo aljihaadu fi sabiili illah. Marka halkaas su-aal ee nabiga la weydiiyey oo arrintan ugu kala jawaabay, culimadu waxay leeyihiin nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu kula hadli jiray qof la arkaba wixii munaasabka u ah, qof la arkaba wixii munaasabka ah uu ku habboon iyo wax xaaladda markaa taagan ayuu nabigu kula hadli jiray. Saas darteed baa ninkii yidhi: awsini, awsini, ii dardaaran ninkii yidhi, nabigu muxuu yihi? Laa taqdab. Waa ku celiyey nabiga ninkii: laa taqdab. Waa ku celiyey: laa taqdab. Leanna ninkaa xaaladiisa waxay ahayd nin cadho badan inuu ahaa, nin cadho badan inuu ahaa. Marka xaaladiisa waxay keensatay dardaaranka loo dardaarmay inuu yahay maarata inuusan cadhoonin. Marka yani sidanay kala keenaysaa. Marka yani qof walba waxa uu munaasabka ee xaaladiisu ayuu maaragtay oo markaa isagaa uu nabigu uu ka ikhtishaafahayo ee uu ka arkayo xaaladdiisa ama wadciga jira uu yahay ayuu markaa nabigu yuu ugu jawaabahayey. Saas wa. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال wuxuu qultu waxaa ya rasuul Allah, أي العمل أفضل؟ قال إيمان بالله والجهاد في سبيل الله. Waxaa u fadli badan camal la qabto iyo Ilaahay la rumeeyo iyo jihaad fii sabiili illaahi ayaa u fadli badan. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yihi: lagudwatun kalihitaan fii sabiili illahi loo kallaho, hal mar oo la kallaho waay, aw rawxatun caraabid, hal mar la caraabo, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunyaa, addunya iyo wamaa fiiha, wixii dhexeeda ku sugan. Hal maalin, hal subax ood kalahday ama hal galab ood carowday, qalabkaagii waxaagi intaad qaadatay, faraskaagii fuushay, faleed aad iyo leebkaagii aad muxuu aha isku cabaysatay, aad kalahday ama aad carowday, ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyadan aan joogno oo dhan. Ya adduunyadan aan joogno oo dhan bay ka khayr badan tahay. Khayryada inagu ma garan karna siday uga khayr badan tahay. Innaga wixii horteena yaalla ee maal ahe, bidhaan ahe, inoo bidhaamahayo baynu maarata inuu fiican yahan arkayna. Leanna labadan arrimood waxay waajibinhayaan jannay waajibinhayaan dawaam ah, janno iyo rido Allaad helaysa. Laakiin adduunyada oo dhan oo laysu geeyey rido Ilahay miyaa lagu helaya? Laguma helayo. Marka shayga Ilaahay ridihiisa lagu helahayo ee Ilaahay uu kaaga raali noqonayo, uu kaa tawaabsanaya shaygaas ayaa maarata saas waay. Laqudwatun kalihitaan fii sabiili illahi loo kalaho aw rawxatun caraabid ayaa khayrun waxay ka khayr badan yahay min addunya wamaa fiiha, wax ku dhex sugan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه qaala wuxuu ihi: utiya rajulun, ataa rajulun, nin baa yimid, rasuulallahi buu yimid sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi: ayu nnaasi afdal, dadka keebaa u fadli badan? Qaala wuxuu ihi nabigu: Mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fii sabiili illahi, nin mu'mina oo ku jihaadahaya naftiisa iyo maalkiisa fii sabiili illaahi, ninkaasaa u fadli badan. Ninka intuu isa soo qabtay naftiisii u soo bandhigay in la dilo ama uu wax dilo, Ilaahay jidkiisa inuu maaragtay diintiisa uu kor yeelo, diinta Ilahay inay noqoto midda sarraysa, kelimada Ilahay inay tahay mid sarraysa, ninka intuu isu soo xidhxidhay isaga iyo maalkiisiiba arrintaas ku shaqeeyey, kaas ayaa mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fii sabiili illahi. Qaala wuxu uhi uma man? Qaala wuxuu uhi mu'minun, mu'min baa ku xiga, fii shicbin ku sugan gol oo min ashicaabi gollaha ka mida, kaasoo yacbud Allaha alla caabudahaya wayadacu ka tegahaya annaasa dadka min shari sharkiisa kala tegahaya. Ninka labaad ee kale ninkaa ku xiga waxa weeyaan ninka meel cidlo aho duur cidla intuu iska tegey, meesha uu tegey ilaahiisa ku caabudahaya, isla mar ahaantaa dadkiina kala dhex baxay dhibaatadiisi, oo isaga wax dadka wax dhibaho uu soo gaadhsiinaya uusan jirin, wax dhibaato aho dadku ay ka sheeganhayaan ma jirto, Ilaahay cibaadadiisana waa gudanhayaa. Kaas ayaa ku xiga bu maarata. Wayadacu nnaasa min shari. Marka sidaas buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka halkan xadiiska culimada qaar baa waxay ka qaateen inuu ka fadli badan yahay nin cuslada iyo meel duur oo cidlo oo la tagaayo inay ka fadli badan tahay ikhtilaadka, oo dadka aad ku dhex jirto, dadka aad maarata dadka aad dhex jirto ayaa waxaa ka fadli badan cuslada oo duurka cidlada inta aad iska tagto Ilaahaaga aad meesha cidlada aad ku caabudo inay ka fadli badan tahay bay culimada qaar ka qaateen. Laakiin waxaa la leeyahay kama fadli badnee, waxaa ka fadli badan qofka maaragtay ku jira dadka ku dhex jira, dadka ikhtilaad ku dhex jira. Leanna qofka dadka ku dhex jiraayo dadka wanaag buu farhayaa, waxunbaa qaadan, xumaan buu ka reebahayaa, waxunbaa qaadan. Laakiin markii ay noqoto qofkaasi inuusan arrintaas ayna u soconaynin oo fitnada jirta darteed inuu isagu uu ku dhex milmo oo diintiisii uu ka fasahaado markay uu ka yaabo, markaasay cuslada iyo banaan ubuxu ay maarata ay khayr badan tahay oo fiican tahay. Ama intii uu awoodo qofkani inuu dacwadii uu qof gaadhsiiyo, nabigu muxuu ku yidhi Cali bn Abi Taalib: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumur nacam. Leanna qof hal qof ood maaragtay aada wanaag u sheegtay oo wanaaggii qaatay, islaamnimo aada soo gelisoo gaalnimadii ka soo baxay, khalad uu ku jiray aad ka qabatay oo wanaag uu maaragtay uu wanaag sameeyey, yani waxaas wax weyn wey, wax weyn wey. Marka waxaa ka fadli badan hadduusan qofku ka yaabaynin isaga inay kafadu la gadoonto. Ila mar waxaa jirta kafada kula gadoomi, soo mogi kafadu ma garanaysaan? Miisaanku mar uu xagga kale kula gadoomaya iyaga. Adoo wax wanaagsan samee, muxuu ahaa, dadka ku dhex milanto, dadka ku dhex milanto ood dadkii macaasida samaynhayay aad ka mid noqoto. Waan kusoo marray sidii nimanka reer Banu Israa'iil waxay ahaan jireen dadka maaragtay markii uu u yimaado mid ka mid xumaan qof samaynhaya, xumaantii buu ka reebi oo ka waanin, berri buu haddana qofkii xumaantii samaynhayo yuu u imaani, kolkaasuu la qasan, xumaantii buu la qasan. De marka waxaa weeye waa kafadii way kula gadoontay, marka miisaanka xagga kale kugu gadoomay. Shalay wanaag baad waday, maanta adigaa lagu gadiyo, xagga kale laguu rogay, somaali. Marka saasoo kale markay noqoto cusladii iyo banaanka inaad isaga baxdo, xaggaa Rabbiga aad ku caabudood dhibkaaga la fogaato, saasaa kuu fadli badan. Laakiin intii adiga aad dacwo dadka aad gaadhsiin karto, dadka wanaag u sheegi karto oo lagaa yaabo in laga qaato, taasaa fiican. Inaad dadka ku dhex jirto ayaa fiican. Wuxuu yihi mu'minan mujaahidu fi sabiili llahi bimaali fi mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fi sabiili llahi. Uma man qaala wuxuu yihi mu'minun fii shicbin ku jira oo min ashicaabi yacbudu caabudahaya Allah alle wayadacu ka tegaya annaas dadki min shari shirkiska la tegaya. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi ribaatu yawmin, maalin waardiyaheed, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay la waardiyeeyo, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, adduunyo iyo wamaa calayha, wixii adduunye iyo wixii ku sugan. Hal maalin oo waardiye laga qabtay meesha xuduudka intii lagu geeyey, labada maarata udhexaysa cadowga iyo maarata muslimiinta udhexaysa la geeyey, kadib halkaa aad maalin joogtay, maalintaa joogitaankeeda waxay ka khayr badan tahay adduunye iyo wixii dul saaran. Wa mawdicu sawdi axadikum, midkiin ushiisa meesha la dhigo oo min aljannati jannada ku taallaa, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya wamaa fiiha wamaa calayha. Adduunyada iyo waxa laysku daray oo dhan markii laysku daro, ul meel la dhigay ayaa ka khayr badan oo jannada ah. Warawxatu caraabid yaruuxuhaa qofku uu caraabahayo, yaruuxuhaa alcabdu addoonku uu caraabayo, fii sabiil illahi uu ku caraabahayo, aw ilgudwatu kalahaad uu ku kalahayo jidka Ilahay ku kalahayo, Khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya wamaa calayha, muttafaq caleyhi. Adduunyadii saas hayd been inuu gaari la'nahay, adduunyada ay ka khayr badan tahay maalin aad waardiye qabatay ay ka khayr badan tahay. Yaynu inana muxua meel si aan u gaadhno ayaa la'nahay wey, si aan u gaadhna la'nahay sameer. Marka khatar waayo, marka waa inaan daacada la yaraysanin iyo maaragtay wanaagga. Wa can Salmaan radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: ribaadu yawmin wa laylatin, habeen iyo maalin waardiye la qabto, khayrun kii ka khayr badan weeye min siyaami shahrin iyo waqiyaamihi. Waxaan waardiye u leenahay qofka ribaadku waxa weeyaan qofka intuu tago meesha furinta iyo meesha ciidamadu isku hor fadhiyaan, halkaa diyaar iyo heegan ku noqda, heegan ku noqda, halkaas diyaar u ah. Muxuu diyaar u yahay? Inuu diinta difaaco, islaamka difaaco ayuu maarata diyaar u yahay. Marka maxaan dhahnaa qofkaas? Ma waardiyaan dhahnaa mise dhufayska waa meesha lagala hede? Adiga maxaa tahay? Adiga maxaa tahay? Dhufayska waa meeshaad ku gabanayso ee waxa weeye adigu waardiyaa tahay. Maxaad ilaaliyaa tahay? Ilaaliya. Haddaan waardiyahan ka badna, ilaaliyaa tahay. Maxaad ilaalinaysaa? In muslimiinta dhib lasoo gaarsiiyaad ilaalinaysaa. Waxaad ilaalinaysaa in maarata diinta ay meel gaadhaad ilaalinaysaa. Saas wey. Wuxuu ihi ribaadu yawmin, maalin yani ilaalinteed, maalin diyaar garowgeed iyo waleylatan cawo, khayrun waxay ka khayr badan tahay min siyaami shahrin, maalin min siyaami shahrin bay ka fadli badan tahay, bil dhan oo soonta, iyo wa qiyaamihi, bil dhan oo taagneyd. Wa in maata hadduu dhinto qofkaasi fiihi ribaadka haddii ku dhintana, khayrun waxay ka khayr badan tahay ujriyada hadda. Wa in maata hadduu ku dhinto fiihi ribaadka hadduu ku dhintana, ujriya waxaa la duranaya caleyhi korkiisa camaluhu, camalkiisii baa loo socodsiinaya wey. Ujriya waa loo socodsiinaya caleyhi korkiisa camaluhu, camalkiisa, alladii kaasoo kaana ahaa yacmalu mid sameeya. Wa ujriya waxaa kaloo loo socodsiinaya caleyhi korkiisa risquhu, risqigiisii. Waa mid saddexaadna. Wa umina alfataanu, waumina waxaa laga badbaadinayaa alfataana, su-aal qabrigiina waa laga weyd.